Dadkii aan talada u dhiibanay, mas-uuliyiinta ahaa, caqli saliima inay ku shaqeeyaan la rabay, ayaa maanta khamri cabbaaya. Nin baan arkay maalin agteeda jooga, intuu khamri cabbay, dhaladii markuu dhowr qurbo uu dhag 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 ka siiyey afka, intuu tirtirtay ayuu yidhi: "Alxamdu lilaah, Ilaahay baa i siiyey oo ii xalaaleeyey." Bal fiiri waxaa iyada ah. Haye, jahli murakab. Khamrigaasna waxa weeyaan haddaanu Ilaahay u toobadkeenin, khamrigaasna waa ku ciqaab maalinka qiyaamaha ah. Hadalkaas istihzaha ah intuu xaaraan cabi uu leeyahay alxamdu lilaahina waa laga abaalmarinayaa, waa loo qorayaa. Kelmaddaas kelmad cadaab geenaysa weeyaan. Marka dad baa jira noocaas oo kale ah, sidaas ku dhaqmaaya aad arkaysaa. Ay xaaladdeena maxay ka duwan tahay marka? Ay gabdhihii la aasi jiray ama loo dili jiray, baahida loo dili jiray ama gaajada loo dili jiray, maanta gabdhaheeni waa kuwaana waxay ku leeyihiin: "Maya, aniga hal gabar waa igu filan tahay, ama hal wiil, gabadhaas sooma aanan helin, ama wiilkaa, khalaas. Maxaa wacay? Aniga dhalitaanka xanuunkaasaan ka baqaaya. Haddaan wax kala dhalo, waxaa jirkaygaa ishaysta ee ad adag ee ma aragtaa liishaa ah, kaasaa kala baaba'aya. Yaa wax nuujin kara? Yaa kan yeeli kara?" Ay qaarkood waxay ku leeyihiin: "Waxbarashadii iyo dhibkii maanaaba ka bixi karaba, inkamkayga iyo dakhligayga aad buu u yaryahay." Ay qof walba cillad buu sheeganayaa. Ay ilmihii sidaas wa imisaa hooyaa maanta hal gabar la ordaysa, ay diidan inay wax kala dhasho, ya intaasoo daawo ah balaayo isticmaalaysa amaba isxidhay. Maalinka qiyaamaha Ilaahay bilaash uma unan samaynin. Maxshar, yowm alqiyaama, yowm addiin, yowm aljazaa, yowm alaakhira, maalinkaa Ilaahay bilaash uma unan samaynin. Wallahi waxyaabo fara badan baa maalinkaas ma aragtaa, asraar fara badan baa soo baxaysa maalinka iyada ah. Ilaahowna astur, Ilaahowna astur, khalaa'iqda hortooda ha nagu ceebaynin. Ayib, tabarujkana waad aragtaan. Tabarujka maanta xaaladeena waa sidee? Dadkii hore maxaa looga digay? Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Maanta gabdhaheena waa kuwaan ah geedigood. Islaam walboo tukaan furto wax gadaysa, diraca ay gadaysa waa beer qariye weeyaan, beer qaawiye walaa beer qariye ya weeyaan wax la gadaaya. Bahal malqabada, bahal kale, wixii wejigi rinjigii la marin lahaa, waa wixii gabadha ku caawin lahaa tabarujkaasayto ayaa la iibinayaa. Lacagteenii oo dhanna intaasaa dharkaas khafiifka ah ee qurxoon looma qaadanaya. Raggii Ilaahay u xalaaleeyey guryahooda ku xiran mayaan, banaankaa loola baxayaa. Gabadha gadaysaa kolley dembi kuma laha, laakiin gabadhaan qaadanaysaa banaanka u qaadanaysaa dharkan qaawan ama dharkan gaagaaban ama dharkan ku dhegan, qof walboo arka waxa weeyaan maalinka qiyaamaha waa la keenayaa. Indhahaasoo dhan waa qoran yihiin, kitaab ayay ku qoran yihiin Ilaahay aanu halmaamaynin, ya kitaab aan la tirtiraynin haddaan laga toobadkeynin, kitaab aanan lumaynin ayaa maalinka qiyaamaha la keenaya oo lagu dhihi doonaa: "Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba." Adiguna akhriso waxa ku yaala, adigoo qaawan, adigoo foolxun, adigoo afdhiigle, adigoo maaragtaa cawradaadii banaanka taala, wixii oo dhan baad ku arkaysaa maalinka qiyaamaha ah. War maalinka qiyaamaha yaan la yaraysanin, yaan la yaraysanin maalinka qiyaamaha. Waxa weeyaan wax walboo qalbigeenna aanu suuraysanna, wax walboo culimada afkooda ay ka sheegaan, wax walboo meelaha ka akhrisid oo qiyaamaha lagu sheego way ka sii weyn tahay arrinka. Qoraxda madaxa laisu keenaa lagu leeyahay. Hay, qoraxda madaxa laisu keena, qoraxda ma aragta weliga adigu? Ya qoraxda korkaasaad ka aragtaaye, ma qorax siday u eg tahay iyo marka laisu soo dhaweeye xaaladeed siday tahay ma wax la sawiran karaa? Qalbigaaga wuxuu sawiro in ka badan weeyaan maalinka qiyaamaha ah. Maalinkaas Allahna asturo. Xaaladeena marka waa sidaas. Haye, cilaaqaadka xaaraamta ah ee ragga iyo haweenka. Haye, imisa saaxiiba wiilku wuxuu, gabadhu waxay leedahay: "Wiil baanu 3 sano wada soconnay, wiil baanu 3 sano wada soconnay, waxaan ku heshiinay inaan guursado." Waa guur aasaaskiisii uu xaaraam ahaa. Guri xalaala la rabaa in la dhiso, waxaa lagu dhisayaa dayr xaaraam ah ayaa laga dhex dhisayaa, meel qurun ah oo musqul ah oo carun ah oo dacar ah oo Ilaahay aanu raalli ka ahayn baa lagu dhisayaa gurigii. Guri xaaraan lagu bilaabay, caaqibadiisa iyo halka u dambaysaa muxuu noqonayaa bay kula tahay? Aye, 3 sanaan wada soconay, waa 3 sano oo laysoo feenfeentay weeyaan. Haye, oo lafihii iyo hilbihii ay kala dhaceen. Kadib baa lagu leeyahay waa laisguursanayaa. Gaalada waxay tidhahdaa Marka hore waa in horta wiilka gabadhu ay sarkaan, muddo wada socdaan, ay si xaaraana isugu tagaan, si uu wiilka u hubsado gabadha uu guursanayo inay wax dhalaysa iyo in kale. Ilaa annagu ubadaan rabnaa, gabadhiisa isaga guursadaa iyadoona horta anoona hubsanin inay wax dhalaysa in kale. Waa inay 2 iyo 3 iyo 4 ii dhashaa. Ay 5 cunugoo xaaraan uu leeyahay, ilmihii baa weynaaday oo u shaqaynayo garbihiisa taagan, markaasaa hooyada aabihii lagu leeyahay kiniisadda iminka isku guursanayaan. Caadadii oo kalea marka annagana hadda nagu soo dhow. Hay imisaa haween uur leh arooskooda maaragtaa aanu aragnay iyagoo uur leh la yidhi bal labadaanayto hal isku ceeb qariya. Waxaasoo dhan Ilaahay wuu arkaa, malaa'igtu way aragtaa. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Dadku ilaalinayaa halkaa taagan. Dhurwaagan markaad luuqa la gelaysid oo aad maaragtaa aqalka mugdiga ah daaqadahii ridda aad isugu xirinaysaan, markaa iyada ah waxa weeyaan insaankii baad iska qariseen, laakiin Ilaahay daaqadiisii ma aydaan xirin, ilinkii Ilaahay ma aydaan xirin, ilinkii malaa'igta ma aydaan xirin. Way idin arkaayaan, iyagaana idiin qoraaya. Insaankan aad iska qarinaysaan maxay kaa qaadi karaan? Ilaahay inaad ka cabsatid, isagaa ku uumay, cabsiba adduunka lagu keenay, cibaadaa lagu keenay, taasaad mudan tahay addoonta Allah. Xaaladdeena waa kaas ah. Waxaa jiri jiray qutaacu turuq, caadooyinkii xumaa bay ka mid tahay. Maanta caadadeena waa sidee annaga? Qutaacu turuq waa aragtaan, imisaa isbaaro u taallaa waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo waddankeeniyo idil. Markaad magaalo ka tagtid magaalo kale aadi rabtid, 30 in ka badan isbaaraa taalla, dadkaa lagu dhacayaa. Xaafadaada ilaa xaafad kale imisaa taalla, dhegaha furanaya, mobayladii xadaaya, dharka kaa dhiganaya, kugu nasiibsanaya, qaarkoodna ku dilayoo naftaba kaa qaadaya. Kulli waxaanoo idil waa caadooyinkii hore ee carabtu lahaan jireen jaahiliyada qabla alislaam weeyaan. Ilaahay baa idinku dhaariyey marka islaam baa dadkaas hore caadadooda sidaa ahayd, islaam ma uunan joogin, diin ma ayan lahayn, nebi looma soo dirin, dad jaahiliinay ahaayeen. Laakiin qur'aanka markii uu soo degay oo Muxamed la keenay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, oo diintii islaamka ahaa dhexdoodii la keenay, caadooyinkii oo dhan in yar in yar ayay u zuuleen. Dad nadiif ah, daahir ah oo maaragta aad iyo aad u wanaagsan ayay noqdeen. Annaga maanta waa kaanaa 114-tii qur'aanka kariimka ayaanu haynaa, qaarkeena way xifdisan yihiin oo dushaasay ka akrinayaan. Intaasoo dugsi ayaanu kicinay, ay meel walba kitaab baa yaala qur'aan ah. Dhaqankeeniina waa ka qur'aankii wax waa ka bedeli la'yahay. Dhaqankeenii weli wuxuu u eg yahay amaba uu ka sii xun yahay dhaqankii waagii hore jiri jiray. Waxaad garanaysaa marka qur'aankan inaanu ahayn qur'aankii na anfici lahaa maalinka qiyaamaha ah. Qur'aanka haddaanu caadadaada wax ka bedelin, dhaqankaaga wax ka bedelin, kulamaa aayad aa baratid inay wax kaa bedesho weeyaan. Kulamaa aayad ay ku korodho, kulamaa akhlaaqdaadii ay korodho, kulamaa aayad ay ku korodho, kulamaa dhaqankaagii iyo usluubtaadii ay wanaagsanaadaan, kulamaa aad sii jilcanaatid, kulamaa Ilaahay aad ka sii baqdid, kulamaa qalbigaagu sii jilco. Laakiin qur'aankaas adigoo akrinaya kitaabka uuna dhex yaallo, culimmadii inugu dhex jirta, haddii dhaqankeenii dhaqan jaahili uu yahay, waxa weeyaan nasiibkeenna waa xun yahay, adduun iyo aakhira liibaan nooma taallo. Iska ilaaliyo walaalayaal, oo qur'aanka aanu usoo noqonno. Rasuulka markuu dhaqankiisii uu ka dhigay iyo akhlaaqdiisii uu ka dhigay qur'aanka, qur'aanka uu hore iska dhigay, gadaal iska dhigay, dhinacyada iska mariyey, dhaqan iyo akhlaaq uu ka dhigtay, tallaabo walba uu qaadayo haddii qur'aan markii uu ka dhigay, isagoo dhan wuxuu noqday qur'aan dhex soconaaya bulshada dhexdeeda. Ya kaana Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, kaana khuluquhu lqur'aan. Dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dabeecadiisa iyo usluubtiisa, suluugiisa, waxoo idil qur'aan buu ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Ilaahaynu waa nuur, rasuulkeenu waa nuur, qur'aankeenu waa nuur, welina jahli ayaanu ku jirnaa. Macnaheedu waxa weya sidaa haddaanu ku dhimanno maalinka qiyaamahana mugdigaas mugdi ka weyn ayaa inoo dambeeya, walciyaadu billaah.
War aynu isdaba qabanno caadooyinkaa xunxun ee aad aragtaan ee jaahiliinta lahaan jireen, giddigood waanu ku wada sifaysannahay, annagaana ka sii xun. Maxaa wacay? Qur'aan baana dhex yaalla, iyo qur'aan ma aanu lahayn. Qur'aanka markii uu soo degayna caadadoodii way bedelantay, waxay noqdeen ummadahaasiito caalamkii oo dhan xoreeyey oo nuurka ku fidiyey oo maaragtaa dacwada gaarsiiyey oo islaamkii iyo khayraadkii maaragtaa ka buuxiyey ayay noqdeen, halyey ayay noqdeen. Waxay noqdeen akhiiran kuwana la leeyahay ku dayda oo uswa iyo qudwa xasana ha idiin noqdeena. Annagii qur-aankii baana dhex yaalla, weli caadadeennii sidoodii hor way ka xun tahay, bimacnaa waan ka xujo badannahay weeyaan. Maalinka qiyaamaha marka waxa weeyaan qur-aanka xujo kugu noqonaya. Iska ilaali dhaqankaaga, qur'aan ka dhig. Haddii qur'aankaas aad baratid ama qur'aankaas aad akhrisatid ama tafsiirka aad dhegaysanaysid aad dhaqan ka dhigtid oo aad bedeshid noloshaada aad gelisid, waxa weeyaan caadooyinkaas xun oo dhan way zuulayaan. Waxaa bedelaya cagsigooda, caadooyinkii wanaagsanaabaa bedelaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa caadooyinkaas xunxun inuu naga qaado. Qur'aankaas aanu barannay, qur'aankaa noo soo degay, qur'aankaa Moxamed uu la yimid, diintaa iyo nuurkaa Ilaahay uu noo keenay inuu Ilaahay nooga saaro. Walaalayaal, caadooyinkaa xunxun oo qura ma ayan lahaan jirin carabta, caadooyin yaryar oo waxaa jiray wanaagsan. Caadooyinka wanaagsan waxaa ka mid ahaa geesinimadoo kale, dad geesiyaala ayay ahaayeen. Ma ayan ogolaan jirin runtii dulliga iyo ihaanadana ma ayan ogolaan jirin. Madaxooda hadi jeer wuu sarreeyey. Waxay ixtiraami jireen bilaha oo ma aragtaa ashhurulxurumka la yidhaahdo, afarta bilood ee xurmada leh oo aan laisdagaalin, wax la dulmin, maaragtaa bilooyinkaas aad bay u ixtiraami jireen. Kacbada iyo Maka way ixtiraami jireen. Gudniinka ilmaha yaryar la gudaayo kale way yaqaaneen, way ku fiicnaayeen. Runta way yaqaaneen oo aad bay runtii ay u yaqaaneen runta, oo Jasiiratul Carab dadku run buu intooda badan sheegi jiray. Martida oo la sooro way yaqaaneen, nin dadka martida ah aad bay u soori jireen. Ballamahoo kale aad bay u oofin jireen. Waxyaabahaasoo dhanna waxay ahaayeen iyo in ka badan caadooyinka wanaagsan oo ay lahaayeen. Ayib, intaa dabadeed Maka oo xuduntii caalamka ahayd, xuduntii Jasiiratul Carab ahayd, halkii uu ku dhalan doono rasuulkana ahayd, halka laga soo saarayana ahayd Maka, Ilaahay wuxuu u diyaariyey min qadiimi zamaan, waayo hore ayaa wuxuu u diyaariyey in ay aqbasho oo ay ma aragtaa qaabisho nabinimada, liistiqbaali alqibla, liistiqbaali nubuwa, cafwan, liistiqbaali nubuwa. Nabi baa laga soo saari doonaa, maadaama laga soo saarayo in loo sii diyaariyo weeyaan. Halka uu ka soo baxayaa nebiyu aakhiri zamaan waa in la qurxiyaa, waa in loo sii diyaariyaa, waa in ma aragtaa wax walbaba loo sii habeeyaa. Ilaahay waqti hore ayuu diyaariyey. Goorma? Waagii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam. Allah, bal fiiri say u fog tahay, waagaasuu diyaariyey Ilaahay Maka. Nabiyullaahi Ibraahim baa wuxuu tusay gurigan Kacbada, beytka Baytullah, Kacbadaas qawaaciddeedii. Waayadii hore malaa'ig baa dhistay, way burburtay. Qawaacidkaas hoose, aasaaskaa hoose oo qura ayaa soo haray. Aasaaskii baa markii dambe dabeel inta lasoo diray baa la tusay Nabiyullaahi Ibraahim, kor u qaad oo dhis baa la yidhi gurigan, qaabku u dhisan yahay u dhisoo kor u qaad. Isagii wiilkiisa ayaa dhisay, way dheereeyeen, way qurxiyeen. Maxaa wacay? Gurigan mustaqbalku wuxuu noqon doonaa qiblada khayru khalqi illaah, nabiyu aakhiri azamaan wa ummatih. Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo ummaddiisa qiblada ay u jeestaan iyo halka ay ma aragtaa ay u jeestaan oo ay wajahaan bay noqon doontaa. Bal fiiri waktiga loo dhisaayo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Intaanu marka dhalan rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, haddana dadka waana halka loo soo xajin doono weeyaan beytka, waa halka xujaajta ay tawaafi doonaan oo ay ku wareegi doonaan weeyaan.
Waa halka ay istaagi doonaan oo ay ku rukuuci doonaan oo ay ku sujuudi doonaan oo ay Ilaahay ugu dhowaan doonaan oo dembiyadooda oo dhan lagu dhaafi doono weeye.